Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Daawadayaal, waxaan maanta marti noogu ah xarunta TV-ga Kalsan ee magaalada Muqdisho abukaate Xasan Maxamuud Cabdi oo ka mid ah qareenada ama abukaatayaasha Soomaaliyeed ee dalkan ka howlgala, muddo fara badanna kasoo shaqeynaya shaqadan, kana soo qaatay qaybo kala duwan oo arrimaha garsoorka ah. Soo dhawow, mudane Xasan.
Ku dhawaa TV-ga Kalsan, waa mahadsantihiin.
Waa mahadsan tahay, doctore. Waxaan rabnaa inaan wax kaa weydiino. Waxaa moodaa in uu dhutinayo garsoorka dalka. Sababaha uu dhutinayo, waxyaabaha uu dhutinayo, cabasho fara badan ayaa waxay ka taagantay garsoorka dalka Soomaaliya, gaar ahaan maxkamadaha dalka, qaabkay wax u xukumaan, waxyaabaha sababaya in buuq aan dhammaanin ay taagnaadaan, ayadoo ay jiraan weliba kiisas ama arrimo fara badan oo sanooyin badan isdaba yaal oo aan waxba laga qaban. Bal ka waran sababta marka keenta inuu garsoorka dhutiyo, adoo soo koobaya?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa mahadsantihiin TV-ga Kalsan. Waa horta garsoorka sidiisaba, waa garsoorka wuxuu kamid yahay hay-adaha waaweyn ee dalka: hay-adda sharci dejinta, hay-adda fulinta, hay-adda garsoorka. Saddexdaas hay-adood waa siman yihiin. Marka hay-adahaasuu kamid yahay garsoorka. Marka maadaama
Hay-adahaas waxaa ka wadaa hay-adaha dalka laga xukumo
laga xakumo oo u sareeya ayay garsoor kamid yahay. Marka hay-ad walbaba waxay leedahay sharci u gooniye ah iyo nidaam ay ku dhisan yihiin oo xeroosad ah.
Waa garta.
Golaha baarlamaanka kale hoggaan uu leeyahay, hoggaankiisa waa guddoonka baarlamaanka. Golaha fulintu waxay leeyihiin hoggaan, waa ra-iisul wasaaraha iyo qaabkaas. Ilaa waxaan shayga hoggaan lahayn waa dhibaato wa. Garsoorka waxaa hoggaan u ah golaha adeega u ah. Golihii adeegana kama muuqdo meeshaas.
Golaha adeega macnihi ma golaha adeega garsoorka la yihahda mise golaha adeega?
Waxaa jirta Golaha adeega garsoorka waa 9 xibnood waayo.
Waa garta.
Sagaalkaas xibnood waxay ka imaanayaan bulshadeeda qeybaha kala duwan, si wax loo qaybsado ayay ku imaan ay ku yimaadaan.
Yani 4.5 miyaa ka wadaa?
Ha, sagaalkaas xibnooda ku qoran dastuurka. Haddii uu dhisan yahay garsoorkaas uu dhisan yahay, waxaa imaanaya xuquuqda dadku ay sheeganayaan oo dhan iyo dhibka la sheegaya o dhan ba wuxuu dhex gelayaa golahaas u dhex gelaya.
See camal si uu dhex galaa?
Berzembio, garsoorka dhexdiisa xuquuqu leeyahay.
Waa garta.
Dadka kale na xuquuqay leeyihiin. Markii la yidhaha dadka maxay la qaylaameen le, dadka waxay la qaylaameen waxa waaye garsoorka gole adeega waxaa ku jira qeybta xuquuq insaanka ku jirta. Dadka xaqa sheeganaya xibintaas waxay ka hadlaysaa waa xibintii u taagniyeed xuquuq insaanka wa.
Waa garta.
Sagaalka xibnood markaa ku sharaxo, saddex madaxweynaha soo xulinaya, dadka macquulka ah oo aad dadka maaragtay wejigo wejiye ku leh oo wanaagga lagu yaqaano uu ka soo xulinaya. Labana waxay ka imaanayaan qareenadii ka imaanayaan, labana waxay ka imaanayan maxkamadda qaybta dastuuriga, nina ka maxkamadda dastuuriga, xuquuq insaankana qofka ka imaanaya, guddoomiye maxkamad sare iyo xeeraryo guud ku jira. Sagaalkaas xibnood waa sagaalkaas xibnood waxay ku imaanayaan qaabkii sharcigii.
Yani ma guddiga adeega garsoorkay noqonayaan mise waa
Golaha adeega garsoorka sidaasay ku imaanayaan.
Sagaal xubnood oo noocaas ku imaanaya.
Waxaa marka yaraanaya cabashadii banaanka oo yaraysa. Hadda doorashadii la yidhahdo maxkamadda dastuuriga ku shaqale baarlamaanka, xibnaha mas-uuliyadda weyn oo shaqadaasu ay ka dhaqaaqayso waa golaha adeega wa. Wax haba yaraatee qaladaad ah oo ka dhacaya dowladda ma jirto. Doorashada halkaasay ka maxkamadda dastuuriga xukumaysa, qaladaadka ay joojinaysa, qof tallaabo qaadi karta ma jirto.
Ma jiraa guddiga adeega garsoorka markaad?
Golahaas ma jiro.
Sabab?
Golahaas waxaa la dhisay xilliga Cabdullahi Yusuf Bara la dhisay, garsoorkay dhiseen xilligaas, ilaa Sheekh Shariif ay soo gaareen. Sheekh Shariif waxoogaa cusboonsiiyey oo haddana qolo kale ku daray. Xilligii ninka la yihahdo Xasan Sheikh ayaa la kala diray. Markii la kala diray kadib lama helin garsoor, golada lama helin. Mar dhexa Farmaajo markii dhibaato fara badan ay ka dhacday garsoorka oo dhibaato badan garsoor dhexdiisa lagu sameeyo, garsoorka dhexdiisa sa xuquuqdiisa maqanta, ayuu Farmaajo wuxuu magacaabay qolo uu maartay garsoor magacaabay, ayadoo markaas leeyahay bal dhiig joojin qayladhaantan iyo wax dhacaya lagu xaliyo, isla markaasna dhamaystir sharci aysan lahayn oo waxaa ka maqnaa aqalka sare.
Ansixitaankiisa ma ku jiro. Sidaas ayaa ciladaas ugu timid. Hase haatee ciladaas cilad ka daran jirto, la-aanta eber ay waa dhantaa.
Marka baarlamaanka ma waxaa golaha sare maanaya ma ansixiya golihii?
Baarlamaanka waa ansixiyey, golaha aqalka sare loo gudbiya, ma ansixin madaxweynaha. Marka soo marka xoogaa nidaamku wuxuu tilmaamaa in baarlamaanka haddii uu ansaxsho, aqalka sarena uu ansaxo. Labada aqal, aqalka baarlamaanka hoose, shaqada shacabka ah, kadibna maaragtay.
Okay, maqnaanshihiisa marka guddigaas adeega qaranka, guddiga adeega garsoorka, dhib intee la egay keenayaan? Maxaa dhib oo naga haysta? Dhibaatada hadda jirta ma isagaa ayadaa u sababa mise khaladaad kale dhinaca garsoor gudihiis ka jiraa?
Dhibaatada jirta isagaa ugu weynba, sababtoo ah xataa waxaan xaq xuquuq helayn garsoorka dhexdiisa. Garsooraha waxaa laga yaabaa kiiska galaya in uu ka baqaba meediyaha iyo dadka wax sheegooda, sababtoo ah awood difaacaysa ma laha. Awoodda difaaca golaha adeega waa inuu macnaha cabsiisi in garsoorka naftigiisi ay ismaamulaan oo nidaam sharci darra isku maamulaan oo dad aan sharci ahaan aan isku maamuli karin ayaa awooddii ay ku dhelisay. Marka waxaa imaanaya ku takrifal awoodyada imaanaya markaas.
Qaabkee lagu shaqeeya hadda marka dii maadaama guddiga adeega garsoorka uu maqan yahay, see loo shaqeeya garsoorka shaqeeya?
Gudoomiye maxkamad sare ayaa maaragtay ninkuu doono ka fadhiya shaqada ha loo bedelo meesha. Waa nidaamkaas oo aan xoogaa sharciga shaqa ku lahayn. Waxyaalo badan oo khaladaad ah ayaa dhacay garsoorka dhexdiisa. Madaxweyne kastuu yimaadana wuxuu bedel. Hadda ninkan Idla wuxuu joogay xilliga Farmaajo, Xasan Sheekh uu joogay waqtigii Farmaajo laga qaaday xilka. Waxaa loo qaaday.
Waa kuma Iidle?
Waa mati tiimka kuma jirtid.
Maya, waa kuma Iidle?
Gudoomiyihii kan ka horreeyay maxkamadda sare. Dembigaasa lagaa qaada, laba nin golihii la shaqeynaya xoogaa laga hor keenay, qaab macnaha oo tiim ahaan ah aa looga qaaday siyaasadaha, macnaha ninkaasu siyaasadayda.
Dowladda horaa ka qaaday.
Dowladdii waxaa ka qaaday Farmaajo.
Ko.
Waxaa la keenay ninka hadda jooga la keenay.
Gudoomiyaha sare, gudoomiyaha maxkamadda sare.
Baashin hadda jooga la keenay. Isagana raggii markaas la oleynayo iyadii markaa xilka kala qaaday, ayagii maxkamadda sare ka bilaabay, warqad ku qoray, waa gudbiyey, xilku ka qaaday maxkamad, madaxweynuhu gudbiyey.
Waa gartay.
Garsooryaal kalena wuu gudbiyey, wuxuu yidhi xilka laga qaadayo. Marka nidaamka uu marayo hadda waxaa jirta garsooryaal laftigooda waa bedelay, halkaasaan geeyu leeyahay. Nidaamka sharciga wuxuu tilmaamayaa in gole adeeg ay bedeli karaan, qaadi karaan maaragtay.
Oo gudoomiyaha maxkamadda awood uma laha sharciyan?
Golaha adeega shaqa ku leh. Xeerka nidaam garsoorka qodobadiisa 23aad, 24, 25, 29 waxay tilmaamayaan garsoorka waxaa maamulkiisa, maareyntiisa, mushaarka joojintiisa, dallacsiintiisa, hoos u dhigidiisa, intaba waxaa iskale gole adeeg garsoor iskale.
Marka
Haddii gole adeega meesha ay ka maqan yihiin, sharci kaloo soo baxay oo laleeyahay gole adeeg haddii la waayo hebelaa maamulaya, meelay ku lama hayo.
Sharci ku meel gaara ma jiro?
Hadda macnaha sharci waa qoran yahay, soo ma? Isagaas in lagu dhaqmaa meesha loogu qoran kaliya.
Maxaa loo dhisi lahaa guddiga adeega garsoorka?
Marka garsoorka naftigiisa xuquuq leh, xataa qofka shaksiga garsoorka oo la magacaabo naftiisa xaq wuxuu leeyahay in uu helo mas-uuliyad. Haddii uu wanaag sameeyana wanaagiisa ku ogaata, ku dalacsiisa, hadduu xumaan sameeya ka qabata.
Waa gartay. Waxaan rabaa
Marka dadkina waxay la cabaadaan waxay tahay dadka warbaahinta ka cabaadaya, waxaa lagu leeyahay nin kasta idaacadda ku hordaa. Fiiri dhibaatada ka dhacday golaha adeega markii la waayey. Anigu waxaan arkay nin oday oo ganacsadaha, wuxuu yidhi waxaan rabaa, uu yidhi, inaad nin kale sargaal u taga oo dowladda hore, waxaan rabaa fulin aan rabaa. Markaasuu yidhi haddaa fulin rabto idaacadaha istaa qeyllaami dhulkaygaa la haystaayey waa waray dheh. Madaxweynuhu waa arka, wuxuu leeyahay ninkaas qeyllaamaha laga aamus wixiisa la siiyo, markaasaan kuu qaban karaa, laakiin warqadda wadama kuu qabanaya anigu.
Sababtu u qabanaya maxay tahay?
Macnaha meediyahaba ka awood mar haddii golaha adeega wax maamula la waayo oo maamulkii golaha adeega iyo shaqadii xakamayntii la waayo, farahu ka baxaya, wuxuu noqonayaa wax maaragtay aan fadhin. Wax walba marka waxay ku fiican yihiin waxa loogu talagalay inay ahaadaan.
Guddigan adeega garsoorka markaan ka gudubno, maxkamadaha hadda federaalka ah ee dalka ka jira qaabkay u dhisan yihiin, maxay siiyeen?
Maxkamad federaal maba dhisnaba. Waxaa dhisan isteediyaa dhisan: Koonfur Galbeed, Galmudug, Jubbaland, Puntland, Hirshabelle, isteediya maxkamadaa dhisan. Isteedyadaasu Mid kastaba wuxuu leeyahay guddoomiye maxkamad rafcaan, maxkamad sare leeyahay, xuduuduu leeyahay. Xamar marka ma ka dhisna maxkamaddii federalismka laheyd oo shuruucdii laheyd ma ka dhisna, laakiin matal ahaan wuxuu qofku ku magacaaban yahay maxkamadda sare dalka, xiriiryaha guud ee qaranka.
Doctor Xasan, adoo mahadsan, waad sheegtay in adeegii garsoorka oo maqan inaan la heli karin cadaalad. Marka sababta hortaagan oo guddi adeeg garsoorka loo dhisi lahaa, maadaama dowladda 2 sana ay dhisanta, maxay tahay?
Wallahi kolley madaxweyne kasta waa dhisaya uu leeyahay, laakiin culeys ayaa macnaha ka haysta maarata dhismaha golaha adeeg. Golaha adeegana waa hay'adda sharciga oo waxaana dhan kala xakamay lahayd wa. Garsoor keliya ma ahane, doorashooyinka xataa waxbay ka qaadaysaa. Guddoomiyaha maxkamadda dastuuriga ku jira oo doorashooyinkii iyo siday u socdaan iyo xakameyntooda halkaasay ka socon lahayd. Baarlamaan iyo wasiir iyo waxa qof loo ogolaanayo inuu tilaabo qaldan qaado lama rabo. Waxaa siduu ku shaqla maxkamadda dastuuriga. Marka kolley haddii dalkan uu heli lahaa gole adeegoo dhammaystiran, isqa qabsi iyo iska dawareeg ma dhicin.
Waa mahadsantahay. Maanta waxaan kusoo koobaynaa intaas barnaamijkanagii Muxuu la Dhutinayaa Garsoorka, kaasoo noo noqon doona mid joogto ah oo barnaamijyo badan iyo doodo badan aan ka qaban doono haddii Ilah yidhaahdo. Waa mahadsantahay mudan.